Hadda kanaan isku jimayna, saaxiibada. Live waa live, suul iskugu jimaynaya.
Biyo biyo eh.
Waa gartay.
Marka waa diyaar. Soo wada.
Afaraa la maraad. Daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Durdur Media. Waxaan maanta dhex joogaa Luuk Admiya, carwada ugu shidan dabka waaye. Isteelkan aad u jeedaan waa kan. Sidaan ayaa rabaa inaan u kala kacsado. Rag baa waxay dhaheen, "Catoosho, suudka marka aad wadato aad baad u kala kacsan tahay." Maanta marka carwadiyaan imaaday, aadaan rabaa inaan isku shido. Hadda kadib inaan suud waxaan ayn aan ku labisanaa rabaa. Waxaanoo dhan intay yaalaan aaday igu kala kacday. Saaxiibada dal iyo dibid meel walba joogtaan, aad baan idin salaamayaa, waan idin jecelnahay waqti walba. Marka haddii aad arki jirtay anigoo fanaanad qoorey iyo fanaanad hareeb iyo sarwaal weyn, waxaasoo dhan waa qaybira ama fahan. Dharkaas dadka masaakiinta rabaa inaan u qaybiyo, macaawino aana u qaybina. Waa kan dharka, waa kan hadda suud waaye waxaan aad u jeedaan. Marka suudkan aad u jeedaan, isteelka siduu u soo baxayo iyo sida aan hadda ah iyo markii hore sidaan ahaa jira waad arkaysaa. Marka mar walba xaalad walba waa laga baxaa, ma fahantay? Marba maraa kuu kala kiciy asxaabta. Marka maalmahan maalin mayey waa lee dulqaato, waa ii kala kacday. Hadda kanaan isku jimayna, saaxiibada. Live waa live, suud iskugu jimaynaya. Ana dhiina maxaa ninka laba suudu iska korgishanoa? Waa ogaa saaxiibada qaar way dhahaan laba suud iska korgishanaya maxaa waa iyo muxuu ka wadaa iyo maxay taa iyo. Waa kan sidaan aad ugu kala kacsana, waa ujeedaan. Kanaaba walaahi kii hore kanaaba ka dara, ma fahantay? Waxaa lalahay kii hore kanaaba ka dara. Warka soo socda iyo wuwiga yaa weyn waaye. Haddii aad daawanaysa muuqaalkan, sii share garay si saaxiibo badan uu u gaaro. Dadaa isoo wacay, waxay dhaheen, "Warniyow, shaati iyo fanaanad fanaanad iyo iska dhaaf." Profile-key xataa waa bedelay. Profile-key waxaa saara suud.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Anigoo wato oo aad u kala kacsan. Marka saaxiibadu waxay dhaheen aadaad u kala kacsan tahay. Halkaad naga helaysaan ama nagala socotaan waa Durdur Media. Mar waliba waxaan jecelnaha waxyaabaha aadka u quruxda badan inaan soo dhaweyno. Asxaabtana taageerta iyo kuwa kale dhammaantiinba soo dhawaadaan idiin leenahay. Soomaali weyn meel walba joogtaan, reer qurba joog intaan ka salaamaya. Haddii aad Istanbul joogtid waa idiin salaamaya. Haddaad Yurub joogtid waa ku salaamaya. Maalmahan waxaa socota waa la qulqulowa baaba. Anina inaan baxaa rabaa. Inta aan bixin ka hor in labiskee aan bedelo, aan suudle ku socdo bas. Magaalada waxaa rabaa ninkaan see camal in la dhaho. Xagga markaa tagahayo anigoo 10 suud wato oo kala kalara, cadaan, madow, bulug, jaalo, casaan, kafeey, wax walba oo wato oo la yaabo ninkaas see waa in la dhaa la rabaa, ma fahante? Marka maanta waa ujeedaan, ka bax hortaa istoosiya isteelka kawaa laba xataa qaali waaye, yaa lee kuurkuurin. Dadka qaar waxay dhahaan ninkaan intuu waxaaga baqda iyo ishaan intuu ka hele iyo dheefuu haastaa iyo waxaas. Waa wax Ilaahay uu ku sii karo. Intaan waa la qaadaa. Sarwaalka waa kan, asxaabta, sarwaalo ayu nuuc waaye. Marka markaan soo duubnay dad badanaa yaabeen, waxay dhaheen, "War ninka intuu ka yimid, maxaa ku dhacay, maxaa isbedelay? Catooshkii miya, asiga miya, koo kale miya, maxaa dhacay, see xaalka noqday?" ayay dhaheen. Marka saaxiibada aadan idin jeclahay, waxaan rabaa inaan maanta idin xasuusiyo maahmaahyo aad u qurux badan oo aad idinka jecleedeen oo aad ka hesheen oo aad inta badan aad sugaysay.
Durdur haddii aad joogtid, wax baa kuu dhiman, wax kalena way soo socdaan, waxna waad sugaysaa, waxna waa wadnaa, waxna way sii socdaan. Marka saaxiibada, maahmaayada aaday u badan yihiin. Waxaa lagu leeyahay: saddex laguma faano: naag qurux badan, guri kira ah iyo gaari tabal ah. Saddex looma hiiliyo: fuli dulmi badan, nacas garmaqaataa iyo naag maseer badan. Saddex looma gar qaado: wiil iyo waalidkiis, macalin iyo ardaygiis, naag inan isjecel. Saddex dadka ayaa kugu nacayo: baahi badan, baryo badan iyo bugtaan badan. Saddex looma xiiso: diris xan badan, suldaan qaylo badan iyo naag faan badan. Haddii aad naag faan badan shukaansata, iska dhaafaa ku dhiila. Marka waad u jeedaan, isteelkayga aaduu u kala kacsan yahay. Markaad soo baxaysid inaad saan isku kala kiciso waaye. Asxaabteena dhammaantiinba ha lagu soo yaaca Catooshara waa kan. Comment qurux badan hala soo qorayaa, hala soo qorayaa lee kuurkuurin isteelkan sidaan ku ahay. Comment aad u qurux badan soo qor, comment aniga aan jeclayso. Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan aad baan ugu warhaynaa. Markaad aragto isteelkan, waxaa la rabaa inaad aad u faraxdo, inaad kala kiciso haddii aad rabtid ciyaar tabis xataa. Markan waa kan Xasatoob, Catooshara ayaa qaadanaya, geeska ayuu ka soo galayaa. Ciyaartu way soconaysaa. Galabtu waa galab weyn, galabtu waa galab mucjisa. Ya salaam ya Catoosh Yare, marxaba bikum ya Catoosh Yare. Waad maqlaysaa, ma fahan? Aadaad u yaabaysaa. Catooshara wuuna waalayaa. Catooshara waa kan, waa wax kale, waa mucjiso rabbaani ah, waa wiil aan waxba laga qaban karin, waa wiil sanadkan ay u shidan tahay, waa wiil magaalada Muqdisho aad u galgalaya. Ma ahan Jowhaar, ma ahan Balcad, halkani waa Muqdisho. Waxaad nagala socotaan Durdur Media. Wax walbood rabto waa lagaa dhisaa. Tabina dhiin war akhris waan akhri jirnay, ciyaaraha aadan u tabinayay, laakiin waayaan ma arkin. Dad badan waxay u maleeyaan aniga nin sahlan oo lagu soo orordi karo. Markaan Ingiriis ku hadlaa aad aragtaan, waxaad dhehaysi intaa ka soo baratay, Carabiyaa ku bara. War waxaa shaqadaynay ahayd wararka Ingiriiska turjumayna, ciyaaraha aan turjumayni, Carabiga waa turjumayni. Xuseen Shimaali ayaan aad u jeclaa. Wuxuu dhahay: "Fii kulli makaan N'Golo Kante." Halaasa leesoo fisiro, halaas bis haddaad fisirto laacibata. N'Golo Kante fii kulli makaan alwaaxid qura laacib Faransa. Halaas haddaad fisirto, salaanan kuu saaraa. Marxaba bikum ya Chelsea, UEFA Champions League winner of champions. Halaas Ingiriis waa commentiga ku soo qor, inaad soo fisirtaa la rabaa. John Champion and Chamberlain maxaa waay? Soo sheeg. Ingiriisaa lagu hadlaa haddii lagu dhaho waa wareere. ما هذا فيرمينيو، ما هذا فيرمينيو، ولد ولد، نار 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 نار. Habeen uu dhahay waad ogeed. Inaad soo sheegtaa la rabaa. Waa maxay Firmino? Firmino wuuna waalayaa. Xamlaan maca alkura albaraazili Coutinho nab Salaax Shakari uu dhahay wariya. Ingiriis marka lagu dhaho aadaa loo kasaa asxaabta hadhiina maxaa waayo ninkan Ingiriiska intuu ka bartayo. Ingiriis baaba 6 bilaa lagu bartay macal Carabi, ciil dartiisaana loo barto, wax kale maa. Markaad ciishoonta waxaad rabto inaad barato waa baranay. Marka waa ujeedaan isteelka aadu u kala kacsan yahay. Ciyaarihii haddii aan wax idinka xasuusiyo, halka nagala socotaan waa Durdur Media. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka cayaaraha. Qodobadan idiin hayna waxaa qayb ka ah N'Golo Kante oo jibiyey rikoor cajiib ah, asagoo ku guulaystay saddexda koob ee dunida ugu qaalisan. Sergio Ramos ayaa laga ceeriyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ramos waxa uu gegada Santiago Bernabeu ka qulqulay asaga oo indhihiisa hoos aadinaya. Madaxweynaha kooxda Real Madrid, Florentino Perez, waxa uu sheegay in Ramos xilligii loo baahnay la dhaafay, laakiin Sergio ayaa wuxuu sheegay in uu marsaba iloobi doonin kusoo laabashada garoonka Santiago Bernabeu. Laacibkan ayaa muddo dheer ka cayaarayay garoonka Santiago Bernabeu, asagoona ahaa xidig aan inaba macquul ahayn, waxna laga qabo waaye. Koobka Yurub ayaa wuxuu noqonayaa koob aad u xiisad badan xili ciyaareedkan, iyadoo qaramada adduunka ay isku diyaarinayaan. Laakiin tii Talyaaniga ku dhacda ayaa waxay noqonaysaa sheeka dhacdada ugu xumeed ee taariikhda galaysa. Xulka qaranka Turkiga ayaa fagaarihii lagu soo reebay. Arsenal ayaan daraa ku dhacday, Chelsea oo jidkeedii gaftay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisad badan ayaan idihayna. Macalinka warka aniga waaye, mafaan Asxaabta, suudkan sideen ku ahay? Haddii aad ka heshay, kalaro badan ayaa rabaa inaan ka qaato. Aaway boqorka Luuk Admiya? Luuk Admi magaceeda ii gembiyey, farxad badan waaya. Dhiina maxaa ku dhacay? Kan lambarkan meeqo ah?
Lambarkan waa 42.
Aye.
Sizes badan, kalaro badan waa kaaga heli.
Kalaro badan waad ka haysaa.
Marka ayu size waa kaaga heli.
Seen ku ahay horta?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad.
Markii la arka waxaa la rabaa in la ooyo.
Taas aniga u halay.
Haye.
Diyaar aniga.
Dad badan inay maseeraan oo dad badan halkan ay ka caroodaan la rabaa. Boqorkii styleka Luuk Admiya ila jooga. Asxaabta, way kala kacsantahay, kalaro badanuu soo qabanaa. Waa kan asagaa dooqayo mase anaa dooqana?
Dooqa waa dooqi kartaa adiga.
Meeqa kalar waaysa?
Adiga ilaa shan kalar oo.
Ii sheeg.
Waa buluug, madow, grey, bunni.
Bunni.
Way badan yihiin.
Bunni maxaa la?
Bunni waa kalarkan oo tiq ah waay.
Oo tiq ah. Kan maxaa waa mar?
Kan waa linen.
Linen.
Waa grey linen.
Styleka u dambeeyo.
Styleka ugu dambeeya waa la keenay.
Waa gartay. Saama noqonayo?
Saan si ka qurux waa kusoo si ka qurux badan noqonaysa.
Waa gartay. Noo soo qabo. Shan shay ayaa la soo qaadayaa, shan shay oo kala nuuc ah. Hadhow kale waxay dhahayn dadkaa faaray kugu soo qaban, hal shaatiyuu haastaa luu dhaa. Haddaa hal kalar qaadatid, waxaa lagu dhahaa halkaas shaati loo wataa bes. Marka shan shay oo kala nooc ah ayaa la soo qabanaya.
Waa diyaar, waa diyaar.
Waa ujeedaan asxaabta, hadda wuu doonay.
Waa kuwana.
Waa kuwana. Kan magaciis?
Kan waa buluug.
Buluug ayaa la Buluug maari waaye.
waaye kan.
Haye.
Kanna waxaa la yidhaahdaa grey.
Grey.
Dark grey ka hooseeya.
Haye, waa garta.
Waan kuu soo badinaa.
Waa la soo badinaa asxaabta. Hadda laba waa kuwaan. Hadhiina ninkaan hal shaatile muu qabaa iyo hal koofi muu leeya iyo waa ogaa dadaa dhaa kalara kale.
Waa kan.
Haye.
Kana bunigaan ku sheegay.
Buniga waaye.
Kana waa blue oo biyo biyo ah.
Waa garta.
Marka waa diyaar. Soo wada.
Afaraa la maraa.
Afaraa la maraa. Maxaan ku soo daraa?
Hal xabaa lagu soo daraa asxaabta. Maanta labiska adduunka waaye, aadaa loo kala kicinaa. Luug Admiyaa joognaa.
Haye, waa kan kii shanaad, waa kana.
Kii shanaad waa kan. Asxaabta, shanta xabo waa kuwan, waa la wataa. Waxaa ila jooga boqorka styleka. Haye.
Haye, maasha Allah. Marka wax kale maan ku daraynaa?
Wax kale ma lagu daraa, laanaa iga badan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa gartay.
Waan kuu bacayhaynaa, waan kuu diyaarinaynaa, waan kuu habeynaynaa. Meesha waa meeshaadii. Look at me.
Waa gartay.
Caroosha waa carooshadan.
Waa gartay.
Dadkana u sheeg ka kusoo dhawaadaan bulshada, wax walbay u baahan yihiin waan u haynaa.
Asxaabta, customer sii jooga oo halkaas ku sugan, waxay doonayaan inay halkan kala kacsadaan. Qalabkayga waa qaatay. Marka wixii tale iyo tusaale ah waxaa rabnaa inaad noogu soo reebtaan qaybta commentiga. Waxaa ila jooga mid ka mid ah wiilka ugu kala kacsan oo Look at Me ka soo doonta suudaa soo doonata.
Sidaan soo doontay.
Haye, kuweeyaa dadayosa ma ku anface waaba shiki.
Noocyada aan jeclahay waxaa ka mid ah kuwa iyo Bulumaariga aad u jeclahay.
Waa gar. Haye, waa igaadgaadoosa man.
Aduu wuxuu tiro badnaa waxaa. Midna waa sidataa, midna waa gacanta.
Maanta kala kiciska adduunka waa.
Lacagtan tirada ka badan xagaa keentay?
Lacagta tirada badan leh anaa leh, shaafta waa.
Nina wanaagsanaa tahay, ma aduu kaa qaato kuwaan iska daayay.
Haye, maxaa leedahay asxaabta?
Na waa mahadsantihiin. Haddeer kasta mar haddeer kusoo biiraan ka mid ahay.
Haye, waa garta.
Wax badan waa ka tirsanaa jiray. Waxaan ka gadanaa hadeer laba sugaa soo doontay.
Waa garta.
Oo kaa codosho.
Asxaabta, barnaamijkeena intaasaa kusoo gabagabeyneynaa. Waxaad nagala socoteen Durdur Media. Waa baxaya, bye bye.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.